Ku sugan Chicago iyo Franklin, halkaas oo ay ka dhacayso mudaharaad lagu taageerayo xawilaadaha Soomaalida ee iyagu u xawila lacagta dalka Soomaaliya. Dadweyne fara badan ayaa isugu yimi halkaas. Sama TV waxay ka soo qayb gashay balse kusoo gudbiso daawadayaasheeda iyo aan u suurtagelin inay ka soo qayb galaan mudaharaadka lagu taageerayo. Waxaa dhinacayga taagan dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo ku qaylinaya in loo fasaxo xawilaadaha. Waxaa jiray bangi ka mid a bangiyada Minneapolis inuu diiday lacagtii la dhiganayay. Marka bal dadweynahan ayaan rabaa bal inaan marka hore weydiiyo fikradahooda iyo sababta keentay maanta inay halkan u imaadaan. Halkan waxaad ka aragtaan boorarkii iyo calaamadihii dadka Soomaalida oo iyagu gaajaysan. Adigoo ku bilaabaya magacaaga marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Maxamed Nuur. Waxaan deganahay magaalada Minneapolis 12 years.
Siciid, maanta adigu halkan maxaad u timid?
Maanta reasonka halkan waxa weeye aan shaqada aan ku kacay maaragtay inaan imaanay waxa weeye inaan muujiyo dhibaatada ay ku hayaan bangiyada waddanka Maraykanka, oo ah bangi iyo bangi ugu dambeeyey oo shalay notice siiyey inaan loo diri karin wax lacaga haba yaraatee waddanka Soomaaliya ee dhibaatooyinka faraha badan ay ka jiraan.
Close your account! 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 We can't accept it! Kids are dying! Mothers are dying! People do not have a job back home! This is our right! Can we take it? Yes or no? Can we take it? Can we take it? Can we accept it?
Shucuurtooda ah ku aadan xiritaanka xawilaada, kaasoo ah only lifeline ama arrinta kale ay haystaanin dadka ku nool guud ahaanba Soomaaliya, oo laga support gareeyo oo inta loo diro oo dhaqaalaha inta looga diro oo ay ku nool yihiin, kuwaasoo arrintaa la'aanteed ay noloshooda ay ku jirto arrin aad u hooseyso, khatar ah.
Laakiin Siciid, marka loo fiiriyo dadweynaha halka isugu yimi way fara badan yihiin, qabowna waa jiraa. Xal ma keenayaa mudaaharaad iyo in tabeelayaal la qaato, mise way kalaa la waayey oo sidana xal noqotay?
Wallahi xal badan baan rajeynaya inay keento, because dadku hadday shucuurtooda muujiyaan oo sii yimaadaan dadka magaalada degan, weliba hadda dadka inta timi adagtaan weli ay soo socdaan, baan aaminsanahay inay intii la filayay meesha timaada inay ka yar yihiin kuwa inta ka badan baan filaynaa. Mudaharaadkuna inuu xal keenayaan aan muujinaya, taasoo aanu tusino inaanu nahay dad degan deegaanka, cashuur bixiya, tax payers, xaq u leh inay support gareeyaan dadkooda ku nool wadankii oo wax u diraan.
Siciid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Horta aniga magacayga Cabdirasaaq la yidhaahdaa. Waxaynu nahay Wamo Relief Development Organization. Waynu ka qayb qaadanay waxyaabo badan oo dadka waxtarkiisii ah. Marka maanta waxaan meesha u taagannahay xawlaadaha ee laga joojiyey lacagihii ay diri jireen oo bangiyadana ay cabsadeen inay wixii gudbiyaan. Marka waxaynu leenahay bangiyadu yayna cabsanin, dowladdana wixii ha oggolaato. Si sarbeebba wax noolagu diidan yahay, maxaa yeelay lacagtii aan gudbin jirnay, aan u gudbin jirnay waddankii way taagan tahay, socon mayso. Marka qabowga maanta waxaan u taagannahay, waxaynu codsanaynaa, codsiga in uu yahay lacagihii aan dadka masaakiinta gaarsiini jirnay marka abaaraha dhacaan, dhibaatooyinka dhacaan, daadadka ay dhacaan, colaadda ay dhacdo, ha naloo oggolaado. Haddii kale waxaynu u aragnaa dowladda America inay arrimahani ay hortaagan tahay iyadu, maadaama xawlaadihii ay cabsadeen, ay leeyihiin responsibility wixiina kama nihin oo ma gudbin karno. Waxaynu leenahay mar labaad, Wamo Relief haddaynu nahay, arrinkaas si degdeg ah nalagu oggolaado. Horta waa mahadsantihiin nimankiinan ah Sama TV. Waa niman run ahaantii communityga volunteer si free ah ugu shaqeeya oo si fiican howlahooda u qabsada. Waanad ku mahadsantihiin ka qayb qaadashada aad ka qayb qaadateen laftigiinnu howlahan non profitka wada meel fiicanna gaarsiiya. Asalaamu calaykum. Cabdirasaaq Wamo.
Daawadayaal, markana waxaan rabaa, sidaad arkaysaan dadweyne aad u kala duwan ayaa jooga. Marka waxaan rabaa bal dhinaca haweenkana u leexdo. Waxaa taagan hooyo Soomaaliyeed, bal iyaduna rabto inay sheegto sababtay halkan u timi iyo taageerada ay u hayso xawlaadaha la sheegay in la joojiyey lacagihii u diraya Soomaaliya. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhawow Sama TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Aamine Maxamed. Qabowgaan waxaan maanta u taaganahay dhibaatada ka soo yeertay dowladda Maraykanka dhan kastaba, bangiyada ha noqoto ama xukunka Maraykanka ha noqdee. Annaga Maraykanka wayna caawiyeen markii hore. Dadka rayidka ee baaba'aya ayaan mataqaanaa Soomaali haddaan nahay halkan joogo wixii tabarteenna aan ku caawinaa. Qofkii $10 diri kara ama qofkii $20 diri kara, kii 50 diri kara, si kastaba haatee qof aan hooyadii iyo Haddii hooyada iyo aabbaha ay gaajo bastood la yihiin, aadna awooddo maanta inaad wax ka qayb qaadatay baahida hayso. Marka xawaaladaha la xiray aad iyo aad ayaan uga xunnahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxa la Ismaaciil Maxamed Jaamac. Maanta halkan waxaa noogu nimi ama ay dadkan dhan u yimaadeen dadkoodii, maatidoodii, carruurtoodii oo ay badhna xabadilaysay, intii hadhay in la yidhi maanta gaaja hadlayso, oo ay dowladda Maraykanka ay ka dambayso, ay ugu tala gashay inay qaarna xabadi dhamayso, qaarna ay gaaja dhamayso. Dee wax la qaadan kara ma aha. Waxaan leenahay dadka haddaad leedihiin support garanayna oo na keentay annaga waddankan, dee dadkii intii naga hadhay hana kala godoominina ee hala baalkay. Al-Shabaab haddii la leeyahay lacag baa loo diraa, dee meesha jooga way yaqaana. Dowladda Maraykanka way weerari kartaa, meesha doonta u tegi kartaa. Waxa weeyaan dadka masaakiintii ma aha Al-Shabaab. Dadka masaakiintii waxa weeyaan kuma wada noola meesha iyagu haystaan. Waxa weeyaan dadka masaakiintii ma aha dad adeegsan kara oo tamar u leh inay u doodi karaan xuquuqdooda. Waxa weeye dadka xuquuqdooda u doodi lahaa waa kuwa halka jooga. Hana laga qaado walaal cawataynta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wariyaashuna waa mahadsan yihiin, aad iyo aad dadka ugu shaqaynaysaan, dadaalkiina sii wada. Allah idin garab qabtay.
Sharci waxaan nahay dad citizen ah oo waddankan dhalashadiisa haysta oo xuquuq u leh lacagta aan sida saxda ah ku keennay inaan dadkeennii gaarsiino. We have a right to support our family. Haddii aan nahay masaajidda muslimiinteennii, waxaan leenahay dadka suga suga waxay suga waxay suga waxay suga one minute. Haddii aan nahay masaajidii.
People have a right to support their families. They have a right to make sure that their families are not starving. They have a right to make sure that their mothers and their fathers and their brothers and their sisters are safe. The Somali community in America is a good community. The Somali American community contributes to this society. The Somali community in America start businesses to feed themselves and to send money back home. It's wrong to close off the lifeline. It's wrong to close off the lifeline. It's not too much to ask. It's not too much to say, leave open the lifeline. It's not too much to say, open up the lifeline. I want to say we need organization. We got to hang together. We got to be persistent. We got to be determined. And let me tell you, eventually we got to open up a Somali-owned bank. The answer is to open up a Somali-owned bank. We need to get in a position where we don't have to ask somebody to open up their bank. Open up your own bank. But the Somali community has been trying to open up that bank, but we need a little more time. We need more time. So the Somali American community can do for itself. Just a little help, not a handout, just a hand. And I want to say that we're going to put the pressure on government. We're going to put pressure on the community. We're going to raise our voice.
Cabdiqaadir, ku soo dhawow 7 TV marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maxay sababta halkan aad u timi maanta, Cabdiqaadir?
Waxaa u nimi waxay tahay dadkii masaakiinta ku noolaa Soomaaliya oo famine-ka uu ku dhacay ayaa waxaa laga joojiyey lacagihii loo dirayay.
Waa maxay sababta loo joojiyey haatan maadaama ay jireen muddo?
Sababta loo joojiyey waxay tahay waxay leeyihiin lacagtaana waxay aadaa meelo qalada aada.
Marka Cabdiqaadir, haddii ay dowladda Maraykanka tiro lacagahan meelo khalad ay aadaan, ma waxaa jira shaki muujinaya inay meel khalada aadaan? Miyaan la sixi karin?
Waa wax la sixi kara wey, wax maaha maxaan ku rahdaa aan la sixi karin. Xag gudaha Soomaaliya laga sixi karaa, halkaana laga sixi karaa. Dadkaan dhan meesha isugu yimaado dhan kulli waa US citizen wey, kulli waa Maraykan, carruurtay ku wada dhaleen, waddankan waa waddanka iyagii wey. Soo ma fahmin? Wax alla wixii ma garanaysaa taageeraha Maraykana waa garab taagannahay. Xal waxba aan Soomaalida lama weydiinin, waxa weeye just waa la iska xanibay. Famine baa waddanka ka dhacay, waad aragtaa, waxaa carruur baa ku dhimanaysa, dumar baa ku dhimanaya, hooyaa ilmaheedii ma garanaysaa waddada uga tagtay. Waxaas marka maaha bini aadanimo xataa ma adduunka oo dhanna waa ka hadlay. Wuxuu yidhi waxaan waa in ma garanaysaa macquul maaha, especially this time ma aha. Marka waxa weeye nimanka ay leeyihiin lacag baa loo diraa oo wrong hand bay aadaa, ayagaa winner maanta, Al-Shabaab ayagaa winner ah. Sababta waxay rabaan waxaan in la joojiyay rabaan.
Cabdiqaadir, dowladda Maraykanka waxa ay dagaal kula jirtaa argagixiso, lacagtana waxay leedahay waxay aaday argagixiso. Marka yay dani ugu jirtaa baad is leedahay haddii la joojiyo? Haddii aan la joojinna yay dani ugu jirtaa?
Wallahi ciday dan ugu jirto ma laha. Argagixisada lala diriraya annaba waa la diriraynaa.
Diinteena Islaamka argagixiso ma ogosha, ma ogola. Annaba argagixisada waa la diriraynaa, waa la shaqayn lahayn, waa la wadnaa wax walba, laakiin yaa waxba na weydiiyeyba dee. Dad masaakiin oo maanta oo ku xiran 100kaas iyo 50kaas loo dirayo ayaa maanta ayaa dadkan dhan maxaa qabowgaa keena? Carruur baa ma joogta meesha qabowgaa.
Laakiin Cabdiqaadir, dowladda Maraykanka waxay ku andacoonaysaa lacagaha ayaa caddayn kara meelahay aadaan. Marka ragga xawlaadaha iyagoo gacanta ku haya miyaanay lahayn waraaqa ay ku caddeeyaan lacagahan meelaha ay aadaan, haddii ay argagixiso aadana ay dowladda Maraykanka u soo bandhigaan waxyaabaha hadda dhibta keenay?
Walaala, way leeyihiin. Hadda nambarka laga hadlayo oo ay leeyihiin arrinta loo joojiyey waa arrintii $8,600 baa la diray. Sanadkii waxaa la diraa lacag 1 bilyanaa la diraa. Lacag islasbarbar dhigi kara ma tahay 8,600 iyo $1 bilyan wax lasbarbar dhigi kara ma tahay? Wax waa wax la kontrooli karo oo la eegi karo weya.
Arrintan Al-Shabaab wax daran ma ugu jirtaa?
Haddaa dadka ay dhintaan, maxay ku haysanayaan dadka iyaga laftigooda? Waxba kuma haystaan, soo ma ogi?
Ugu dambayntii
Waxa weeye waxaan starvingkan iyo dhibaatadan iyo problemkan dhan iyagaa keenay, Al-Shabaab baa keentay. Marka iyagii baad u sii faa'iidaynaysaa.
Cabdiqaadir Yaas, marka ugu dambayntii maxaad u malaynaysaa xalku inuu noqonayo maanta maadaama ay tahay maalinta ugu dambeysay?
Wallahi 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 xal waa laga qaban karaa. Intaan oo Soomaaliya waxay u vote garaysay politician, hadday noqoto mayor, hadday noqoto governor, hadday noqoto Obama.
Cabdul, arrintan yaa mas'uul ka ah horta
Arrintan
in la joojiyo xawlaadaha?
I think bangiyada horta annaga noo sheegay, waxay yidhaahdeen cadaadis xagga federaaliga nooga yimid ayaa maaragtay ana hawsha ana ku wadi karin.
Yaa mas'uul ka ah?
Marka waxaan u malaynaynaa dhanka security-ga inay tahay oo federaaliga xaggiisa ah. Marka annaga xawaaladayaasha habee aan nahay in ayaga nala weydiiyaa fiican intii akoomada la xiri lahaa.
Idinku xiriir ma la samayseen dowladda Maraykanka?
Xiriir waa la sameeyey, weli waa lagu guda jiraa arrintaas, weli waa socotaa.
Marka haddii lagu guda jiro, maxaa keenay in la mudaharaado marka?
Waa bangiyada waaba la xiraba dee. Marka waa muujinaynaa in maaragtay hawshii wax cad weli ma hayno, laakiin weli.
Okay Cabdul, ma jiraan bangiyo kale oo bangiyada islaamiga oo halkan ka jira oo aad lacagihii ku dirsan kartaan, maadaama systemka uu kala duwan yahay oo la leeyahay lacagahan waxay aadayaan dhul ay joogaan dad argagixisa ah? Bangiyo kale oo looga wareego kuwan ma leeyihiin Maraykanku, oo Bank of Islam oo kale?
Bangigu central bank wax la yidhahdaa jiro oo New York lacagaha o dhan ay ku dhacaan, kabacdina ay Dubai aada lacaguhu. Marka bangi Islaam iyo bangi kale iyo midna ma kala aha. Bangi waa bangi, waxayna ku dhacaan central bank.
Maxaa u diiday xawlaaduhu inay iyagu bangi ay cooperate ku yihiin samaystaan oo ay kaga maarmaan inaanay bangi kale hoos tegin?
Wallahi taas hadda ka hor ma dhicin, laakiin taas aniga ma ka jawaabi karo
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdul oo isagoo ka tirsan ragga xawlaadaha ah.
intaan.
Maanta waad aragtaa wax la isugu yimi lagama sheekayn karo. Adiga nafsad ahaantaada, maadaama xawlaadihi aa lug ku leedahay, maxaad faahfaahin oo naga siin kartaa sababta ku soo aadisay xilligan in la joojiyo xawlaadaha?
Wallaahi niyahow, waa wax dhibaato badan oo maaragtay bay u eg tahay dadka shacabka Soomaaliyeed. Waqtigaan in la joojiyo xawaalad maahan. Marka dadkuna waa u dhibaataysan yihiin. Waa waxa keliya ay Soomaalidu ku nooshahay hadday dibadda joogto oo waddankii ka baxsan waddanka Maraykanka. Xataa Maraykanka gudihiisa ayaa dadka xataa lacag loogu soo dhex diraa.
Bal markana microphone waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Somalian Comedy atooraha weyn Habi Khaliif. Habi, ku soo dhawo Sama TV.
Waa mahadsantahay saaxiib, aad baa u mahadsantahay.
Habi, maanta waxaad u ololeynaysay arrintan meesha ka taagan ee xawlaadaha iyo noloshii Soomaalida ama meel kastoo ay joogaan xawlaadihii lacagta diray in la xiro. Dhibtii wayna taabato, waa aragnaa. Maxaad u malaynaysaa inay waxaan oo dhan keeneen?
Nihow, Soomaalida ma aha dad isku maaragtay tiirsan. Dhibaatooyinkan waxa keenay waxa ay tahay nin walba xawlaad ayuu furtay, nin walba magac ayuu samaystay, nin walba wuxuu orday bangi. Arrintan xawlaadaha la xiray keliya waxay u fiican tahay oo ay u tahay marmarsiyo ninkii aan rabin inuu lacag diro. Annaga halkan ayaa imaanay qabowgaas oo jiro, waana ka mudaaharaadaynaa ilaa bloggan laga celiyo. Xawlaad la'aan macnaheedu wuxuu yahay dhimasho.
Soomaalida waxay tidhahaa gamuun fara ka baxdi gaarasha male. Dhibaatada dhan waxaa noo keenay hal community ma qabno. Waxaan qabnaa 18 community a Minnesotaba ka furan. Community kasta waxa uu hogaamiyaa qabiil buu hogaamiyaa. Marka haddii hal community la waayo oo midnimo Soomaaliya aan laga shaqaynin, wallaahi Soomaaliya saan iyo si ka daranay naqanay weli soconayso. Waxaan hal community aan suubsano midnimo Soomaaliya, taas baa la yidhaahaa. 50 community intiis loo furan yahay, tafaraqayna waa laga badan yahay, bahalka waa naga faa'iidaysanaa, tuugga waa naga faa'iidaysanaa, eyga waa naga faa'iidaysanaa, cid kastaa naga faa'iidaysanay. Laakiin Soomaaliya aniga waxaan ku kasaa Soomaaliya inay noqoto. Soomaaliya asalkeedaba Soomaaliyay ahayd. Ilaahayna waxaan ka tuugmaa Soomaalinimada Ilaahayna noo soo celiyo.
Oo tashuushada iyo qabiilka iyo baktiga iyo qurunka iyo caloosha xumada aan isku hayno. Markii kan gajaysto celi, warkaas Daarood buu ahay, kanaa leexana, warka Hawiye buu ahay, kan intiin socono taasba aan ku socono, Soomaaliya ma hagaagayso. Ku talagala, ku jiifta, ku soo kaca.
Daawadayaal, weli waxaan guda jirnaa barnaamijkii xawlaadaha aan ku taagan. Waxaa halkay la taagan Somali politician, waa Sidiiq Warfaa, oo ay dad badan wada garanayaan oo isagu u helan mar walba ee dhibaatooyinka ee Soomaalida hortaagan. Sidiiq Warfaa, kusoo dhawo Sama TV.
Aad iyo aad umahadsantahay, Cawil. Aad baan ugu faraxsanahay Sama TV inay maanta arrintan oo communitygayga iyo dadkayga dhibaatada gaartay maanta aan kala soo qayb gasheen. Waxaan qabowgan u taagana waxaa weeye afka abuurta iga sideynaya waxaa weeye hooyada Soomaaliya joogto oo sugaysa cunugeedii America jooga lacagta u diri lahaa ee mataqaanaa lacag u diri karin. Waxaan ka codsanaa waxaa weeye dowladdeena Maraykanka ah, annagu waxaan dad Maraykan ayaan nahay, inaan dadkeenna aan Soomaaliya wax u dirsan karno. Marka waxaa weeye, Cawil walaale, arrintan arrin aad noo taabatay weeye, waa arrin la midaysay weeye, waa arrin aan doonayna wadno weeye. Halkan waxaan ku hayaa waraaqdii ugu dambeysay oo waraaqdii state Senator Amy Klobuchar ee u dirtay Tim Geithner, ninkaa mataqaanaa secretary-ga mataqaanaa oo treasury-ga ah, iyo Hillary Clinton. Arrintan arrin ah waxaa weeye walaalkay Siyaad uu aad iyo aad igala shaqeeyey oo aan kala kulmay maalin walba kala kulmay. Waxaan rabaa inaan halkan kale amaad uga soo celiyaan doonayaa mataqaanaa our Congressman Keith Ellison, iyo waxaan kaloo doonayaa inaan uga mahadceliyo mataqaanaa Senatorka Al Franken. Arrintan Siyaad Geelle, Siyaad Cali aad buu uga shaqeeyey iyo Amy Klobuchar xafiiskeeda oo waraaqda ugu dambeysay ee u dirtay mataqaanaa Treasuryga iyo Hillary Clinton. Arrintan waa wadaynaa. Community waxaan ka codsanaa waxaa weeye inay insha Allahu tacaala ay khayr ku dambeyn doonto. Waan wadi doonaa, waana ku dadaali doonaa arrintan inaan laga seexanin. Soomaaliya ha midoodo. Annaga Maraykan baa nahay, xaqna kulena waddankan, waddankeenni way, cid naga xigta male. Waana mahadsan Sama TV. Sama TV ha noolaato.
Markii hore adigoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawo Sama TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Liibaan Maxamed Xaaji.
Liibaan, maxaad halka u timi maanta?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshooyinka Soomaaliyeed ee qiimaha kala gedisan leh oo ka soo qayb gashay mudaaharaadkan loogu talagalay in loogu gargaaro dad Islaam oo Muslimiin oo Soomaaliyeed oo civilians ah, innocent ah, aan waxba galabsan oo u baahan gacanta walaalahooda qurbaha jooga. Runtii walaalayaal, Sama TV aad baad mahadsantihiin, idinka ruuxadiina waa ka qayb qaadateen. Walaal, dadkaas arkayso kumaanka gaaraya waxay u yimaadeen dad masaakiin ah oo civilians ah oo aan waxba galabsan oo xero qaxooti ku jira oo qaxaya oo xabadi ka duldhacayso oo ay $100 ay u bixiyaan oo ay yacni u diraan, yacni maaragtay wax weyn ugu fadhiyey ayaa la yidhi waa laga joojinayaa oo la joojiyey xawlaadihii. Sidaas awgeed ayaa dadkaas Soomaaliyeed oo aad arkaysaan yacni maaragtay u yimaadeen. Qofku inuu dadkiisa uu caawiyo, dadkaanu caawinayno waa hooyooyinkaya, dadkaanu caawinayno waa dad curyaamo ah, dadkaanu caawinayno waa dad civilians oo xabadi ka duldhacayso. Xaq baana u leenahay inaanu caawinno. Waxaan ka codsanayaa dowladda Maraykanku inay arrinkaa aad uga fiirsato, il naxariis ay ku fiiriso dad maata ah, curyaano leh, yacni maaragtay agoon leh, u baahan dadkan gacantooda weeye. Dadka wax loo dirayo xaq bay u leedahay inay eegto wixii yacni lacagtaasu meeshay marayso iyo maaragtay inay securitygeeda ay sugato, xaq bay u leedahay. Laakiin dadka lacagta loo dirayo waa dad civilian.
Waana kaaga mahad celinayaa sida aad maaragtay u taageertay walaalaha Soomaaliyeed. Markan waxaan kusoo dhaweynayaa Xaaji halka taagan isaguna. Kusoo dhawo Sama TV adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga Maxamed Khaliif baa la yidhaahaa.
Maxamed Khaliif, markii hore adigoon hadalka bilaabin, waxaan rabaa, dadku waxay ku noqnoqonayaan waa hal eray, fuleexantii ma mooga. Waxa meeshan loo yimi waa la ogyahay, dadka waxa isu keena waa la ogyahay, dad badan baa shaqooyinkooda ka soo tegey. Arrintan yaa mas-uulka ah inay arrintan dhacdo?
Anigu xaqiiqatan yacni ma odhan karo qofkaas iyo qofkaas iyo qofkaasaa mas-uulka ah oo xogogaalka ma ahi wixii mas-uulka ahay, laakiin xogogaal waxaan ka ahay dadkaas ummaddaas Soomaaliyeed oo ballaaran oo maanta halkaan isugu timid oo ka cabanaysa xawaaladaha Soomaalida oo dadkoodii Soomaaliya jiray oo makasta ahaa oo waalid lahaa oo carruur lahaa oo xaas lahaa oo nin walbaba lahaa oo taag daraayoo abaaro iyo colaad iyo dhibaato ay haysay, $100ka u diri jiray oo xawaaladaha uga diri jiray oo ay gaarsiin jireen oo laga joojiyey. Issue-ga halka kan anigu aan u imid, Soomaalida tan u timidna waa taas. Haddii arrinta tan rabmaaba ay dhacdo in ay wax ka suuroobaan oo dib maxayto loo soo celiyo xawaaladihii, Inay union yeeshaan oo ay nidaam yeeshaan oo looyara yeeshaan oo Ilaahay hadduu kuu ron yahay waxa ku imaan kara ay garan karaan oo dersi karaan oo ka digtoonaan karaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa sidaa uga qayb qaadatay.
Marka xawilaadaha waxaa la rabay inay ay runtii arrimahan intaysan soo gaarin limitkan meesha u dambeysay inay ka shaqeeyaan oo ay iyaga organize gareeyaan oo looyaro qabsadaan oo maaragtay arrinkaa dhib kastoo imaan kara dadka laisu organize gareeyo oo guddiyo leeyihiin oo ay lacag bixiyaan. Waddanka lacaga la bixiyaa si looyar loo yeesho xoog leh oo dadka u hadlo oo loo u sameeyo. Marka runtii waa runtii aad iyo aad baan u kala daadsanahay.
Sheekh Cabdiraxmaan, marka adigu waa maxay fariintaa u diraysaa xawilaadaha?
Xawlaadaha waxaan fariin u gudbinayaa inay Ilaahay ka cabsadaan subxaana wa tacaala oo ummaday u sarfi garaynayaan, ummaday u shaqaynayaan, inay iyagu ishabeeyaan oo ay mid noqdaan oo walaalo noqdaan oo isku xirmaan. Waa isku dan marka la fiiriyo, nin dantiisa gaar u helaya ma jiro. Danta guud oo ka wada dhexaysa xawilaadaha waa hal dana ka dhexayso, waa inay dadkaas cumulo ka qaataan, lacagtiina dadka u gaarsiiyaan, iskana ilaaliyaan wixii dhib oo ku soo socdo. Intaas waa intaas, nin gaarkiisa wax u helaa ma jiro. Marka inay midoobaan oo ummaddana aysan gelinin riski, ay midoobaan iyagana oo ay walaalo noqdaan, wada shaqeeyaan oo hal xafiis yeeshaan oo hal afheeye yeeshaan oo hal qofoo u hadla ay yeeshaan oo xooggooda isu geeyaan iyo dhaqaalahooda iyo maskaxdooda.
Sheekh Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa arrintaas sidaa looga qayb qaadatay Sama TV.
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Ani waxaan rabaa in aan innaga isla hadallo guud ahaan, Soomaali ahaan. Xawaaladu waa innagii, dadka wax loo dirayna waa innagii, dadka dhib ku dhacayna waa innagii. Dhowr arrimood baa jira. Arrinta ugu weyn waxa weeye xawaaladaha bangiyada isticmaalayeen baa diiday inay isticmaalaan, pressure kaga yimid dhinaca dowladda. Hawshan bisha hadda lasoo dhaafay waxaan ka galnay shirar badan, dowladdana waa la fadhiisanay, bangiyadana waa la fadhiisanay. Anu waxaan ku jiraa dadka xoogaalka u ah. Maalintii
Goorma ayay bilaabatay? Ma bil ka hor bay bilaabatay mase muddo ayay soo socotay?
Maya, xawaalad bangiga keliya la haystay intii muddo ah. Bangiyadu dhowr sano ka hor bay ka xireen xawaaladaha bangiyada mainka ah oo la isticmaalo. Bangi la yidhaahdo Community Bank, Franklin Community Bank, bangigaas ku dambeeyey. Isagiina bishan December 1deedii waa u yeeray, wuxuuna u sheegay in xawaaladihii ay December 15keeda ku eg tahay. Kabacdi waa la fadhiisanay, waxaan ka codsannay in arrintaa wax laga bedelo, 15 maalmood buu ku daray. Marka arrinta meesha talle waxa weeye dadka Soomaalida halkan degan oo citizenka xaq waxay u leeyihiin lacagtay soo shaqaysteen inay dadkay rabaan gaarsiiyaan. Waxa weeye hadda cidda aan rabno inaan pressure ka saarno waa US government wey, inaan dadka officialska wacano aan u sheegno inaan xaq u leenahay inaan dadkeena dhibaataysna aan lacag u diri karno, number one. Number two, Soomaalida inay midowdo meelay joogtaba oo danta caamka ah aan usoo jeesano, wixii khaasna aan iska dayno. Innaga inaan iyana isu muuqanin, laakiin danta guud ha noo wada muuqato. Qodobka saddexaad waxa weeye xawaaladaha inay la yimaadaan istaraatiiji macnaha ah inay ama bangi ku furaan ama inay keenaan way kaleeto, maadaama iyagu ay business yihiin. Saan ogahayna hadda waa midoobeen, guddi bay samaysteen, qof afhayeenay samaysteen, inay macnaha marka ay keenaan macnaha wax la taaban karo badiila, ama bangi ha noqoto ama qaab kaleeto arrintan lagu maaraynayo ha noqoto. Innaga haddaan Soomaali nahayna inaan kulligan garab istaagno oo aan taageerno sida maanta aan usoo baxnay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya sida uga qayb qaadatay Sama TV. Magacaaga adigoo ku bilaabaya marka hore.
Bismillahi raxmaan. Magacayga Mustafa la yidhaha, Mustafa.
Mustafa.
Deereeda magaaladan deganaa in muddo. Waxaan rabaa inaan ku daro su-aashuu wadaadku ka jawaabayay, inaan yara specifically two question aan ka hadlo. Ta koowaad waxa weeyaan, xawaaladahani 20 sano ku dhowaad bay jireen, ummadda ayadana way caawiyeen Soomaaliya. Dadkan ku dacwoonaya argagixiso iyo waxyaabo nonsense wax loo diraa, aan waxaan u arkaa inay tahay rag specific ideology wata oo their own interest oo ka hadla. Second, waddankan saynu u ognahayba maalin kastaba millions qof baa ku dhinta oo gun xabadi disha. Gun owner baa jira, magaazino laga soo iibsadaa dadka lagu laaya. Dowladdu ma xidhi karto because sharci baa jira. Sababta xawaaladaha dadka Soomaaliyeed loo aadanayo oo loo raadsanayo waxa weeyaanuun in ummadda Soomaaliyeed la caburiyo. Awalba lasoo caburi jirin, la caburiyin weeyaan. Wax kaleeto oo ka dambeeya ma jirto. Exactly waxa weeyaan in ummaddan la af xidho oo gaajo iyo haraad lagu dilo. 10 sanana waa lasoo caburinaya, iminkana in dib loo caburiyin baan. Wax kaloo intaan ahayn ma jirto. Waa political move weeye waxani, in ummadda Soomaaliyeed lagu caburiyo. Wax kaloo intaa dhaafsiisan aanu ma arkayo.
Okay, waxaad sheegtay hadda in Soomaalida la caburinayo.
Yes.
Soomaalida inaan la caburinayn waxaa kuu caddayna xawlaadaha waxaa laga furay dalka Maraykanka.
Yes.
Markii laga furayena cid ka hor istaagtay in laga furay ma jirin. Waay, maxay tahay sababta hadda loo caburinayo aad sheegtay? Maxaa caddaynaya in la caburinayo Soomaalida?
Waxa weeyaan Waxa weeyaan system waa wax jira horta. Systemku waa wadir, waa entrepreneurship country, wax kasta waad furan kartaa. Macnaheedu maaha si xoriyaad u shaqaysanaysa kartaa maaha. Waa lagu furaya meel kasta, halkaasaad waxaad rabto soo dhiganaysaa. Daa macnaheedu taa maaha waxaad doontaad iibin kartaa, saa rabta u shaqaysan kartaa.
Laakiin responsibilitygu soo Soomaalidu ma laha?
Soomaalida qura maana responsibility. Soomaalidu responsibilityga saaran waxa aniga xisbaa i saaran. Anigu waxa i saaran shilinkayga markaan meel xun mariyo inay dowladda individual ani ila xidhiidho. Waa individual in qofka loo xidhiidhiyo maaha. Anu khalad haddaan sameeyo in 50,000 ummada lagu caburiyo ama lagu xumeeyo hadalkayga ama aan qowlkayga, ma jirto, ma dhici karto. For example, tusaalan ku siine, storeka inaga soo horjeedaa wuxuu iibiyaa qori, hubku iibiyaa, rasaasta. Constitutionka ayaa Second Amendment waa in waddankaasi uu xor ninku iyo iibin karayo. Markaad adiga licenkayga iga qorteed ii sign garayso, haddaan anigu maanta qof dilo, qorigii aan ka iibsado qof ku dilo, de adi laguma xidhayo, laguma odhan adaa iibiye. Anigaa jeelka lay dhigaya because it's my responsibility anaan qorigayga ilaaliyo. Soo ma marka in ummaddan Soomaalida lagu caburiyo maaha one or two people khalad ay galaan.
Hal qodob inaan fahno arrinta, aniga waa daraasiyey. Qodobka keliya oo laisku haysto waxaa waaye bangiyada waxay leeyihiin waxaan ka baqaynaa in nala qabsado oo la yiraahdo lacag ayaa la idin isticmaalay in la diro. Lacagtana bangi, hal bangi keliya aa dira, bangigaasna waa Sunrise Abu Dhabi oo Abu Dhabi. Markii la geeya lacagta Soomaaliya loo qaybiya. Horta ogow, qodobka dhan la isku haysto intaas waaye. Marka ayaga waxay leeyihiin haddii legal relief nala siiyo oo nala dhaho war idinka haddaad wixii aad samayn kartiin idinkoo sameeyey kadib ay hal ama laba idinka dhex baxo, ya in la idinma qabsanaayo, hana la dhaho federal governmentiga saa ha nagu dhaho. Haddii saa nagu dhaho, ha legal relief hadday nagu dhahdo, shaqadeenni meeshaan kasii wadaynaa ayay leeyihiin.
Marka yaa looga fadhiyaa shaqada inay qabtaan?
Waxaa marka laba mid waaye. Shicibka Soomaalida marka ayaga horta culays inay dowladda ku saaraan. Ogow wax dhibka wada dowladda ka socota, dowladda inay dhahaan dowloy hal iyo laba nin oo tuuga ah oo dhibaato wada oo wax qarxinaya, annaga intaasoo shiciba hadda maanta lacagan raba aniga inaan diro ma diri karo. Dadkii waxaa la leeyahay ninka khayrulmas-uul waay. Marka dadkan shicibka masaakiinta ah hal iyo laba yaan loo qabsan. Waa kow. Waa midda labaade, xawlaadda ayagana ninkaan ninku qodobkuu sheegaya run waaye oo ah ayaga inay looyaro samaystaan oo ay ayagu xataa macnaha shan shanta doollar, 10-ka doollar wax ay ka gudbaanoo bangi weyn ay samaystaan mid meesha ku jirto. Laakiin annaga inaan fahno waa kor iyo hoos.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa sidaa barnaamijka uga qayb qaadateen. Dadweynaha dhammaan waa u mahad celinaya. Daawadayaal, barnaamijkan wuxuu si toos idinkaga imanayay waa Sama TV, waa Somali American Media Association oo magaalada Minneapolis studioda ku yaallo. Waxaa kaloo aad ka booqan kartaan Facebook oo ah facebook.com/samatv. Waxaad kaloo aan YouTube-ka bartaan ku leenahayna aad ka daalacan kartaa Sama TV, waa samatvminnesota.org. Anigoo Cawila ayaa maanta barnaamijka idin xiriirinayay. Barnaamij soo saaruhu waa Maxamuud Cali Xuseen. Intaan barnaamij kalamida dib ugu kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah, ismaqal dambe oo xiise leh.